Assalaamu calaykum dadka adduun weynaha naga daawan doono idaylkiinba. Waxaan ilahay daawasho wanaagsan. Dad isjeclaa ayaa maanta igu soo booqday qasri Dhoodaan, halkii maxay tahay magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, caasimadda Jigjiga ayaa iskugu timiday dad isjecel, adeecaddii Maal, tuushka nabadda, aabbihii qosolka, Biifto, Cabdiraxmaan Biifto iyo anigoo Cawsa.
Way naga soo horreeyey, si qurux badan nagu soo dhaweeyeen qasriga Qarya Dhoodaan, guriga martida ee magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay.
Soo Dhaweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa soo dhaweeyey, anna Biftaan soo dhaweeyey. Ininkana ininkii aniga Biftan ininkan soo dhaweeyey.
Aad iyo aad waa marti soo dhaweysay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ee magaalada Jigjiga waxaan kula kulmay nin aad iyo aad aad u xusuusan doontaan oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhulka afka Soomaaliga lagaga hadla ka caana, waa Maxamuud Xasan Migil Caws. Caws waxa uu inta badan caan ku yahay ruwaayadaha ay matalaan kooxdii la odhan jiray Deegaan. Caws, ku soo dhowow Maal TV.
Maal TV, bahda Maal TV oo dhan horta salaan, waad salaamantihiin sida sharafta leh ay sharafta ku dheehan tahay eed igu soo booqateen qasrigii qasri Dhowdaan, halkii aan gelay madaxweynuhu i dejiyey, halkii la i dejiyey saad iigu soo booqateen, saad ii sharafteen, aad baad u fiicantihiin. Maal TV waan ku soo dhowaa.
Caws, waxaynu ku kulannay magaalada Jigjiga, bal waxaad ka warantaa safarkaagani halkuu ka soo bilaabmay.
Maal, safarkayga wuxuu ka soo bilaabmay Jabuuti, wuxuu soo maray Dirdhaba, wuxuu yimiday Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka ayuu yimiday. Codsi madaxweynuhu uu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Mustafe Maxamed Cumar oo soo casuumay ayaa halkan aan ku imiday.
Ka waran magaalada Jigjiga, sidee lagugu soo dhoweeyey?
Magaalada Jigjiga waxaa laygu soo dhoweeyey si nin aqalkiisii u yimiday ayaa laygu soo dhoweeyey, si nin aqalkiisii u yimidaa laygu soo dhoweeyey, si fiican baa laygu soo dhoweeyey. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, shacbiga, ilaa baajaadleyda, ilaa qolada barjeeya, kuwa bunka caba, si fiican layma kala helin, ilaa kooxda Anshax Band oo iigu soo dhoweysay halkii ugu horreysay maxay buuraha Karamardha, layma kala helin.
Cawsow, bal waxaad ka warantaa sideed u aragtaa magaalada Jigjiga?
Jigjiga markaan imidaba waxaan ka idhi ilaah baa ku nuuray oo naq baa kuu darooray oo naacawdaada uu gooday, Jigjigay nabad ku joog. Naasaha Kaaraamardhiya nasiibku ha kuu goglada, Jigjigay nabad ku joog. Horumarka ha kuu nagaado, farxadda ha kuu nagaatay, Jigjigay nabad ku joog. Jigjiga xawli bay u socotaa horumarkeegu. Horumarkeegu waa meel shantii Soomaaliyeed xundhurtiina iskugu timiday, xawli buu horumarku u socdaa. Madaxweyne anugu Mustafa waan ka baadelo, mustaqbal baan u bixiyey, mustaqbalka shanta mustaqbalkii baan u bixiyey. Meel fiicanna way socotaa. Sidaa iskugu duubnaada lelo. Weliba imika halkan waxaan jaanis ii noqotee, waxaan hambalyo uga dirayaa Mustafe Maxamed Cumar oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday iminka dowlad deegaanka Soomaalida. Yaan leeyahay hambalyo. Madaxweynihii ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan baan leeyahay hambalyo. Wasiirada u doortay baan leeyahay hambalyo. Xildhibaanada soo baxay baan leenahay xilka Allaha nii fudaydiya, hambalyo. Laakiin xilli kasta ku fogaada baan leeyahay, doodiinoo xora, xuduudada ilaaliyaan leeyahay. Shacbigii doortay baan leeyahay hambalyo. Adeecadaha telefishinada bahda Maal TV horreysaan leeyahay hambalyo. Aniga qudhadeeda sambalyayo ilaa kaambaaniga heesihii baan ka qayb galo, anna Cawso hambalyaa kule.
Caws, waxaad ka warantaa, waxaad caan ku ahayd ruwaayadaha masraxiyadda, adiga iyo saaxiibka Cabdiraxmaan Bifto oo hadda inoo yimiday. Waxaad caan ku ahaydeen ruwaayadaha masraxiyadda ee barnaamijyada noocaasa oo kolba magaalo la geyn jiray. Markii Hargeyse kuugu dambaysay ruwaayaddii dameerka waa idinkii keenay. Ruwaayadihii halkay ku dambeeyey?
Horta ruwaayadda waxayd ilaa xawaadan ma xorobin jacaylkuba ahayd. Saaxiibkay Bifta imika wiila joogaa, waa kan soo socda ayaamahanba Jigjig wiila joogaa. Marti marti soo dhoweysay, magacii aad sheegteen xalay yaan qaatay.
Marti marti soo dhaweysa aad bay u fiican tahay. Soo dhawo baan leeyahay. Biftan waa kaa soo socda, war kaale baan ka leeyahay bifto biftoka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Soo dhawow, Jigjiga ku soo dhawow.
Adigii baa martiya.
Dowlad degaan inkaan hadnameeya hadalkee. Waar dowlad degaankii Soomaalida ku soo dhawow, aniga kaaga soo horreeyey oo laygu soo dhaweeyey, adna adaa kugu soo dhaweynaya. Markaa ku soo dhawow baan ku leeyahay.
Aniguna wixii kale iga dambeeyan kusoo dhaweynaya.
Yaad ku soo hakaa wixii kale.
Adna waxaad soo dhaweynaysaa Xasan Maal Dhidar iyo Barkhad Saleebaan Galaal, tooshkii siyaasadda.
Tooshkii siyaasadda oo iyaguna imka noo yimiday, insha Allahu tacaala.
Yaan soo dhaweynaynaa.
Oo lagu soo booqday ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waa dhaqanka Soomaalida. Soomaali weyd bay kuu laqayan kartaa, weyd ayay kuu laqayan kartaa. Si waxba haddaa u tagto Soo dhaweynaya, sooryo wuxuu ayuu ku siinayaa, weji furan buu kuu soo dhaweynaya, wuu ku hor soconaya, wuu ku saa bixinaya.
Sooryo.
Taasaa wax siin ka weyn.
Wax siinta.
Marka waa dhaqanka Soomaalida weeye, waa dhaqanka Soomaali in la soo dhaweeyo, wax la siiyo, wax la wada cuno, waa dhaqanka Soomaalida. Iminkana waxaa noo iman doona kolley tooshkii siyaasadda.
Barkhad Saleebaan Galaal.
Barkhad Saleebaan.
Soo dhawow, soo
Maal soo dhow.
Waan dhowahay.
Soo dhawaada, marti marti soo soo dhaweysay.
Arrinku waa marti marti Aad baad u
Sooryadeedu qurux badnaa weeyaan.
Aad,
Dad isjecel baa isku yimid. Jigjiga dad isjecel yaa isku yimid. Dad kaloo arkayna isjecel la isugu yimid. Dad kaloo sii arkayna wuu isugu yimid oo isla joogaa.
Soomaali meel walbay joogto, kii sii jooga ba kuwa yimaada soo dhaweeya. Hadduu Kanada joogo, isagaa soo dhaweynaya, isaga martiya.
Xasan Maalow, haddaan fanaaniin nahay, reer Jabuuti fanaaniin oo dhan Soomaali baanu nahay.
Isagaa soo dhaweynaya.
Aad aad.
Haddaan Hargeysa dhiga, saan baa lai soo daweeyey. Haddaan Jigjiga dhiga, saan baa lai soo dhaweeyey. Haddaan Boosaaso taga, saan baa lai soo dhaweeyey. Haddaan Xamar taga, saan baa lai soo dhaweeyey.
Meel walba Soomaali joogto.
Haddaan Dirdhaba tagno, saan baana noo soo dhaweynaya.
Aad, aad
Marka anu af Soomaaligu bagu yaraaye, af shiinaad ku darsataaba.
Cawsow, markaa aynu sii wadna kaftankii iyo waraysigii.
Waaye.
Ruwaayadihii miyaana dib u bilaabayn?
Ruwaayadihii aniga odayguba, aniga duquba ay ka yar weynaan. Kuwa naga waaweyn way jiraan. Ruwaadaan hayno, ruwaada iminka kuwii hore ka fiican waan haynaa, laakiin marxalad bar qaar baa loo daayaa. Kuwa naga waaweyn oo ruwaadaha kusii jira way jiraan. Ee aniga odayguba war maan ku laabanaa mise dib aan?
Waxaan ku uri iminka dad yarada cusub.
Xabadaawan horka iga jawaabanay.
Kuma laamayne, dahan daba joogina.
Daahan daba jooga.
Dahan daba joogina.
Daha dabadiisa.
Daha dabadiisa joogina, maamulaynaa.
Fari kama qodan ruwaadihii. Wax badan baan dadkayga u taraynaa meeshaan joogno, haddaan Jabuuti joogno, haddaan Jigjiga joogno, haddaan Hargeysa joogno, haddaan Xamar joogno. Annaga waxaana nugu leeyahay guubaabada Soomaaliyeed, inaan guubaabada Soomaaliyeed yaanan yaa halkaan joognaba inaan ku bixinno.
Waa gartay.
Haddaan heesa ku bixinno, haddaan sheeko ku bixinno, haddaan ruwaada ku bixinno, haddaan in kaftana ku bixinno, sida Xasan Maaliyo Biftab iyo halkan isma wala ogeyn. Jigjigaana soo wala jijigaana soo wala jiidatay.
Kulanay,
Dee sidaan bay kuwa kale ruwaaduhuna saan bay
Aad iyo aad. Kolley ruwaayadahaagu waxay u badnaan jireen wacyigelin iyo arrimaha jacaylka iyo ayaad kaga hadli jirtay. Caws, ma laga yaabaa magaalada Hargeysa oo hoygii fanka Soomaaliyeed ah inaad timaado oo aanu kugu soo dhoweyno?
Aad iyo aad baa laga yaan yaabaan moogsoontahay u imanti leeyahay. Waxaa ballan ku lahaynba Madaxweyne Muuse Biixi oo mar hore maxaad u iman weyda iga yidhi Hargeysa, oo marka aniga madaxweyne isku gardhiganna iga helay gartii yaa oo gartii iga helay, iyaan leeyahay madaxweyne waan soo socdaa, ruwaadihiina waan sidaa, Hargeysana waan sidaa, hoygii fanka iyo himiladii macaaneyd iyo hiigsigii macaanaa iyo hawadii udgooneyd intaba waa soo horumarinaynaa. Horta waa inaan salaamo saaxiibkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, inaan salaamo aad baan u salaamayaa isaga iyo xaaskiisa iyo wasiiradiisaba. Hadalkana Biftow leex.
Anigu imika baan ka imi, saalaan ka imi oo waqti wal muddo 2 sana anoon tegin meesha ayaan tegay. Imika ka imiday. Dee meesha waa meeshaydii, meel oo Soomaali sugo meeshaydii weeye. Marka safiirkayga Xasan Malideer aad baan u salaamayaa, media meelna aad baan u salaamayaa, ma garanaysaa, dhammaan asxaabta joogta halka iyo meel oo Soomaali joogtaba, inta muuqayga iyo magacayga taqaanaba aad baan u salaamaynaa. Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Halkaa baan iskala soconnaa insha Allah, waan isku iman doonaa dhammaantiin insha Allahu tacaala, saasaan leenahay.
Xasan Meeliyo adeecadiisa malaa cirka haddaan tagana waa ka arkaya, malaa cirka haddaan tagana waa ka arkaya. Xaafadaan ku barjeena dushiisana waar waa ayabu adeecaddii maalun baa. Waxaan hambalyaa leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan halkan aan joogno Ayaan hambalya leenahay madaxweynaha ku guulaystay dowlad deegaanka foodka iyo xukuumaddiisaba. Waxaan leenahay hambalyo hawsha halka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa, xukuumaddiisa, intoo dhanba waa nila joognaa, waa ni garab joognaa, baraarujisteeda waa ni garab joognaa, nigama daynayno. Hambalya baan leenahay, hambalyadiina baan u fadhin. Wallaahi waaba la gaari waaye nacnaciyo inaan ku fooladeeyaan doonay, laakiin Soomaali weyn oo dhan baaba fooladaysay madaxweynihii.
Kolley iyo kolley wuu
Haa, way daawan doonaa. Hambalyaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Adeecadda Maal TV-na waxaa leeyahay cirka haddaan tegti lahaa kolley iya kaa duubay, iya cirkaan tagayaaba iya kaa duubaya la yidho. Maal TV baaba iga horeeya iga duubay saaxiibkay Maal. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tooshka nabada, tooshka siyaasaddana oo inoo haya kaamerada. War waxaan leeyahay, waryaa tooshka siyaasadda, tooshkii ruwaadaha ku haya maanta, adi tooshkii ruwaadaha iyaa ku haya. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum dadka adduun weynaha naga daawan doono idaylkiinba. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Dad isjeclaa ayaa maanta igu soo booqday qasri Dhoodaan, halkii maxay tahay magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, caasimadda Jigjiga ayaa iskugu timid dad isjecel, adeecaddii Maal, tooshka nabadda, aabbihii qosolka Bifto, Cabdiraxmaan Bifto iyo anigoo Cawsa, intay adiiba iskugu timid. Birrix branta amba dacwi jaajuur batax sagbad sigir tool mirwaaxad galbaseer ordinateer shaag baabuur hilqadaha dhegaha, muraayadda Caws, muraayadda Bifta, koofiyadda Bifta, maalo iska sare jooga, tooshka nabadda, intayada ayay isku wala nimantay. Waxaa tooshka siyaasadda, tooshka siyaasadda.
May magacaa ku daa.
Tooshka nabadaan ku daay.
Cawsow, Tooshka nabadda.
Tooshka nabadaan ku daay.
Sababtoo ah magac fiican
Haa, tooshka nabadaan ku daayay, anu waan ka bedelay. Idaylkiinba waxaan leenahay waxaan joognaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Idaylkiinba waxaan leenahay kuwa meeshuu doona naga daawana Soomaaliya, kuwiina barjaynaya, kuwiina bunka cabaya, kuwiina barjaynaya, kuwiina baska la socda, kuwa baajaadka qaatay, kuwa diyaaradda qaatay, kuwa internetka naga daawan, meeshiinba waxaan leenahay hambalyo, soo dhaweyn wanaagsan iyo sii dhaweyn wanaagsan aniga saaxiibaday.
Aynu halkii ka sii wadna, Cawsowe. Magacan Caws waa cawskan aynu ku taagannahay imike, halkuu kaa raaca?
Magaca hooyaday baa ii bixisay.
Maasha
Allahu naxariistii janna ka qor. Haa, waxaan ku dhashay meel baadiye ah, magaalo Casbuli layaa baan ku dhashay oo iska baadiye ah.
Magaalo?
Casbuli.
Casbuli.
Caasimadda Ciisaha weeye, galbeedka yaan ku dhashay. Inta markaa waxa hooyaday baa keligay bay lahaydoo Ilaahay caws ha iga dhigay tidhi.
Maasha Allah.
Dee waa ka hadalkii caws Ilaahay ka dhigay ee adduunka gaarsiiyey. Waa ka caws iga dhigee sida cawska u batee adduunka gaar.
Dooga dooga dooga.
Aqalkaad gashidba caws baad ugu gali, telefishoonkaad daawatidba caws baad ugu gali. Maalo iska barjay.
Waasa.
Sidaa iyo
Tooshka siyaasadda ayaa la odhan jiray. Dad badan baa waxay ka aaminsanaayeen inuu siyaasadda xagga dambe ka galo.
Tooshka nabadda
Tooshka nabadda ayaynu ku daynaynaa maanta laga bilaabo.
Maanta nabadda Tooshka nabadaan u bixiyey.
Magac fiican baad u bixi.
Wixii hore haddaad haydeen daad baa qaaday, intiina hore qaatay, inta dambe nabaduu ka bilaabayaa maanta. War Wanaag insha Allah.
Tooshku waa tooshka nabadda.
Oo maasha Allah wagariya, maasha Allah.
Aad baa basantii daawadayaal. Halkan Jigjiga waxaa nagu soo dhaweeyey anigii saaxiibkii Xasan Maadhider, Abwaan Caws iyo Cabdiraxmaan Bifta. Waa marti soo dhaweysay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, way naga soo horreeyeen, si qurux badan bay nagu soo dhaweeyeen qasriga Qaryaadhoodaan, guriga martida ee magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa soo dhaweeyey, anna Biftaa soo dhaweeyey, ininkana ininkii aniga Biftan ininkan soo dhaweeyey.
Aad iyo aad waa marti soo dhaweysay. Aad baad u salaaman tihiin, aad baad u salaaman tihiin.
Soo dhaweysay, soo dhawaada, wadankiinii baad joogtiin, ku soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.